War haddaad muslimtiin iska keedaayo, war maxaad daba dhigateen? War maxaad cunugtayda idinku taagay aan maxkamadda? Maxaad diyada iga daba wadaa? Maxaad iiga daba wadaa? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin?
Daawadayaal, hooyadan caawa baraha bulshada ayay si weyn u haysataa. Hooyadan waa dhibane, gabadheedii baa la dilay, waa la midiyeeyey, waa la jarjaray. Kadibna odaygii dhalay intuu imaaday iyo wuxuu ka qaatay diyo. Waa markii gabadhii loo xiray oo kiiskii meel fiican u marayo, waa soo gabagabeeyey. Hooyadiina waxay leedahay maya, anigu cadaalad baan u baahanahay, islaantii dishay gabadheedaan u baahanahay. Marka gabadha la dilaa Caisha la yihahdaa, islaanta dishayna Luul baa la yihahdaa. Bal waa kan hooyadan iyadoo arrimahaasi tirada badan ka hadlayso, caawanayso dadka Soomaaliya mataqaana garab weydiisanayso, aan wada daawano.
War haddaad muslimtiin iska keedaayo, war maxaad daba dhigateen? War maxaad cunugtayda idinku taagay aan maxkamadda? Maxaad diyada iga daba wadaa? Maxaad iiga daba wadaa? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin silcaa kusoo koriyey iyo rafaadkaa kusoo koriyey iyo meeshaan la fadhi jiray. War haddaad muslimtiin iska keedaayo, war maxaad daba dhigateen? War maxaad cunugtayda idinku taagay aan maxkamadda? Maxaad diyada iga daba wadaa? Maxaad iiga daba wadaa? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin silcaa kusoo koriyey iyo rafaadkaa kusoo koriyey iyo meeshaan la fadhi jiray waa ogeydeen. Maxaad ii dhibaydaan? Maxaad ii dhibaydaan? Maxaad ii daba taagantiin? Ma waadnan islaan ahayn? Ma waadnan islaan ahayn? Ma waadnan muslim xalaal ahayn? Maxaa igu kiin diray? Maxaa xaquuqdeeda inaad sheegta u diidan tihiin? Maxaad beenta iga sheegaydaa? Maxaad diyaad qaada iyo diyaad qaata ii leedihiin? Mad Ilaahay ka cabsataa? Ma waadnan muslim ahayn? Ma waadnan muslim ahayn? Ma waadnan awlaad dhalin? Ma waadnan naxariistii ma inka suushay? Waaba inka suushay. Ma waadnan awlaad dhalin oo awlaadiina aadnan u cabsay? Ma waadna guri xalaala ka soo kacin oodna gurigiina u cabsay? Ma waadnan xilo xalaala qabin oodna xilihiina u cabsay? Ma waadna xaquuqda aqoonin oodna islaan ahayn? Ma waadnan muslim xalaalo ahayn? Maxaad muslimka u dhaxal duugayda? Maxaad qofkii dhinto uga daba ordayda? Maxaad qofkii dulmana u hiilay u dhimayda? Maxaad qofkii dulmka iyo
Meeshaan waxaan u imid dhib aniga i qabtay oo i saameeyey oo qalbigayga gubay oon ka hoyo waayey oon ka harsan waayey oo i qabsaday oo dil arxan daraa ah oo la ii geystay oo ii geysatay ruux dumar ah oo la yidhaahdo Luuley Xasan Xirsi. Waxay iga dishay gabar yar oo 16 sano jirta oo si ninka la yidhaahdo arxan daraa ay u dishay. Wax ay ku maagtay iyo waxay ku dishay in lama yaqaano. Laba gabdhoodoo yaryaraa isqabtay, gabdhihii ay kasoo dhex booday toorihii ay ku garaaca ku dishay, ay gelgelisay. Markay tooridii gelgelisana waxay tahay dhaawaceeda lama qaadayo. Meeshay ku dhiig baxday oy ku dhimatay. Laamaha amnigaa yimaadeen, waa soo qaadeen. Ilaa markaas iyo markaan intii ka dhex leh wax cadaalada oo aan hayno iyo waxaan ka rumaanad sugaydaana nala yiri, rumaankii waa gudbay. Wax kale oo wara oon xagga ama dowladda nooga yimid ama maxkamada oo la iisoo saaray ama wacitaan oo la isoo wacay horta ma jiraan. Maxkamadda islaamiga way mahadsan yihiin, wayna sharaf badan yihiin, Allaha sharfo. Waa iisoo qabteen, waa iisoo xireen. Rumaan iyo wax walbaba sharciyahay soo martay, sharcigaana ka war sugaayey. Horta marka hore maxkamadda waa ii dambeynaya hadalkeeda. Cidda aan ka dhashay oo gabadhuna ka dhalatay iyo ciddii naagtu ka dhalatay waxaa la ii sheegay inay wada hadleen, inay dhaheen diyaan kala qaadaynaa. Diyadaas kurbadeeda iyo kulaylkeeda iyo xanuunkeeda meeshaan i keenay. Aniga gabadhayda wax dhib lahaan ku soo koriyey, gacanka xaq daranaa dishay. Waxaa dilay qaatilad, waxay ahayd qasqaas, wax diyaana shaqo kuma leh. Xanuunkii aan marnay oo gabadhaydu martay, maskiinta inay marto ay xaq u leedahay. Wax diyaa iyo wax dabiina iyo wax ninkale tu-asho odayeeda wax iga quseeya male. Aniga waxaan u baahanahay sharciga islaamka in la iwaafajiyo. Odayna ima matelo, Ninka la yidhaahdo cid imatashana ma lahan, anaa ama dila kara ama daysa kara. Qof cid imatashaa ma jiro, qabiilaan imatelin, oday dhaqameedaan imatelin, ninka dhalaan imatelin, cid imatashaa ma jirto. Naagtaas waxaan u baahanahay sharciga in la ii waafajiyo si cadaalad iyo islaamnimo ku jirto, si cadaalad iyo islaamnimo ku jirto, si naxariiso ku jirto, si tolnimo ku jirto, si ehelnimo ku jirto, si islaamnimo ku jirto. Sharciga in la ii waafajiyo, in la ii waafajiyo sharciga aan anigu u baahanahay. Taas waa taas. Odayaashan tu'anayo la sheegaya waxaan ku leeyahay, horta ilmo waa dhasheen, ilmo waa dhasheen. Ninka la yidhaahdo laxawga ay leeyihiin iyo xanuunka ay leeyihiin.
Haddii intaas aan kaga soo laabanno, waad aragtaan hooyadan waa dhibane, waa dacwoonaysaa, waxay dalbanaysaa dadka Soomaaliya fariintan inay u gaarsiiyaan dowladda Soomaaliya, laamaha amniga, garsoorka, in arrintan iyada ah aysan raalli ka ahayn. Maalmahan dambe odayaashii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay barbar ka raran yihiin diyadan iyo magtan la qaadanayo iyo wax kasta kasoo horumarinayaan. War shayga marka ugu horeyso qofka markuu qof dilo waa in loo dilaa, taasaa ugu horeyso. Taa markii laga soo tagay kadib bay diyo iman iyo afgarasho iyo cafis way isku xigeen. Laakiin iyaga martabadii koowaad waxay ka dhigeen inay diyo qaataanba kow, iyagoo maalka meesha ka eegaya, laakiin ma aysan fiirinin dadkan wax laga dilay qalbigooda iyo waxa ay rabaan maysan fiirinin. Waxay kaloo aysan eegin iyadana dhibka ka imaan kara ninkan isaga uu geysan kara. Hadda kiis waxaa jira maalmahan aan ka hadlaynay oo Nairobi ka dhacay, gabdha la laayay. Ninkii laayay hadda ka hor dad buu soo dilay, diya laga qaatay, waa la sii daayey, banaankiisu iska maray, kadibna dil kaluu geystay. Marka dilkii baa la fududeeyey, odayaashu isku imaanayaan, diya lakala qaadan, maca salaam. Diyadaas marka reerka dhibka gaaray maxay ka helayaan? Waxba kama helayaan. Odayaal baa kala qaadanaya, jifa jifa loo kala qaadan, reerka waxaa naf lahayn baa saa lagu soo tuuraya, qofkiina waa ka dhintay. Marka xaalku waa saa. Marka hadda hooyadan waxay leedahay, aniga banaankaasaan fariisan jiray, dhibaatan ku koriyey mataqaana gabadhayda Caaisha, waan kusoo rafaaday. Inuu oday intuu iska imaado uu dhaho mataqaanaa waxaan qaadanayaa diyadeeda, iyadoo gabadheeda horteeda lagu dilay, la diiday in isbitaal la geeyo, la daweeyo. Bal fiiri, gabadha iyada ah waa la dilay, weliba intii midi loo qaatay baa la tooriyeeyey. Islaantii tooriyeysay markii gabadhii ay dhacday waxay tiri lama qaadi karo, si ay u dhiig bixisay bay nafta kaga baxda. Waa cadownimo kale wey marka iyadana. Saa daraaddeed marka laamaha garsoorka, laamaha amniga way soo qabteen, maxkamad bay u geeyeen. Maxkamaddii markay meel fiican maraysaa odayaashan soo dhex galeen, iyagaa wada hadlay, way dhammaatay. Horta ehelka maa la qanciyo, ehelka gabadha oo aabbaha keliya inaan loo eegini, bal hooyada iyo dadka kale la dhashay maa laga wixigeliya kiiskan oo laga tashado qaabkii ay u waajihi lahaayeen. Aniga dhalay, diyan qaadanaya, maca salaam, halkaasaan ka baxaya. Dad badan bay ku dhacday oo markii dambe meel istaagaan waayeen. Bal saaxiibkii Goonian kiiskan isaga wax ka weydiinaya oo wax badan oo arrimahan ku saabsanna la socday oo isaga laftiisaba ee hadda ka horba ay ku dhacdayba qisada tan la mide. Gooni oo soo dhawow, waa artaa hooyadan way cabaadaysaa, waxay leedahay aabbihii gabadha dhalay diyu iska qaatay, maca salaam, annagii korsannay kusoo rafaadnayna waxba kama oginba kiiskan.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta inta badan way dhacdaa in qof la dilay diyo laga qaato, laakiin dariiqa saxda looma maro. Si markaa u fiirisid, qoyska ayaa markaas inta badan ku orda diyada, oo markaa dadka familka oo adeerada iyo qaraabada iyo qabiilka ayaa ku ordo meesha la yidhaha diyada.
Aada weyn.
Laakiin dadka xanuunka dareemaya ama hooyada iyo aabaha iyo dadka familka lama qadariyo.
Aada weyn.
Aniga hadda ka hor ugu dhacday gabar walaashay la dilay, aabahay ayaa markaas diyo qaatay, hooyadeedna kolba way joogtay, mayna ogoleyn.
Marka waxa laga talageliyay dadka lama jirinba.
Ma jirinba. Abtiyaashii iyo dadka kale, familka iyo tolka iyo walaalahay xataa maysan ogolayn in diya laga qaato. Aabahay diya ka qaatay, asaga ilaa hadda waa lagu xanaaqsan yahay oo leeyahay diyada asagaa qaatay, qofna waxba kama siinin.
Maadaama kiisa asaga isu gooni yeelay.
Kiiskan asaga Gabadha aniga dhalay ahaa camal.
Waa si hadda ninkan haysato uu sameeyo kale.
Marka taasoo kaleeto waa dhibkeeda leedahay. Qoyska in dhammaan laga talageliyo, waalidka la xushmeeyo, hooyo iyada ugu xaq badan. Hooyo mar walba yaa xaq iskale, kow, laba, saddex, hooyo saddex jeer kadib ayaa la dhihi karaa aabbo. Marka hooyo in laga tixgelin waayo oo taas markaas la qiimeyn waayo waa khalad. Dadka inta badan waxay yidhahdaan hooye, hooyo maxay sheegaysaa, hooyo waa weel wax lagu shubtee. Dadka qaar asaas Qalad weyn oo weliba dembi ah waay.
Waa khalad weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa hooyadaas waa la dulmiyey, in ayada u jeedo oon cadaalad isu u helin gabadheeda, haddana diida lagu hor qaato oo wax qaab daran. Waxaa kaloo jirtay aniga xataa way ku dhacday hooyaday wiil ila dhasho la gubay dhowr bilood ka hor oo islaantiis ay gubtay. Qoyska ayaa ku dhegay oo dee waxay yidhi ilaa waa in maxaa la yirahdaa diyo iyo wax aan fiirna. Hooyada diyadii maba lasoo gaarsiininba. Odayaala qaatay, Afgooye meelaa lagu kala qaatay, ayadana meel kale joogtay. Marka waxaan mar walba way dhacaan oo hooyooyinka aan laga talagelinayn oo dadka odayaasha iyo aabbaha iyo ay sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa aabayaasha Soomaaliyeed waxaa waye kolba aabbo waxuu dareemaa, laakiin hooyada kaga xanuun badan. Kow, hooyada la qadariyo, madaxa loo weyneeyo. Haddii ay markaasi diyo iyo waxaas iyadu ay ku qanacdo waa gooni, laakiin waxaan hooyo laga talagelin meelna ma gaarayaan. Maantana lacagta la qaato waa laga baahan yahay, ciilkii hooyada iyo xanuunkiina ma deynin.
Aada weyn.
Wuu haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas laga waantoobo bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka soo afmeyreynaa. Muuqaalka meel fog inay gaarsiiya.